War Ciisow, Gudabiirsi Isaaq baa dhameeyey, idinkuna ha ku darsamina.
Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaa dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyadii beelaha Gadabuursi iyo Ciise u dhexeeyey oo jiho kala aaday iyo xaaladda oo jawi kala gashay. Waxaan kula wadaagayaa ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo uga dhawaaqay gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddankaasi Etoobiya dagaal ka dhana Somaliland iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo soconaya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintan laga helayo iyo qorshayaal kale oo cusub. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo weji kala yeeshay, rasaas caawa laga maqlayo daafta sare ee magaalada Baydhabo iyo kooxaha oo weli wada isu biratumasho xooga. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu si toosa u shaaciyey in maamulkiisa uu dagaal aaday ka gadaal dhoolatus xoogan oo maanta Lafta Gareen uu kusoo bandhigay gudaha magaalada Baydhabo. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay wararku tilmaamayaan in safar deg dega uu ku aadayo magaalada Tel Aviv ee caasimada wadankaasi Israel. Waxaan kula wadaagayaa ujeedka safarkiisa iyo qorshayaal kale oo markaasi la dabacsan yahay in garabyadu ay heshiise ku kala galaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noolay gare, rukumo ama furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha halkan uga soo baahin. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si anba qaadno wararka iyo macluumaadka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, oo muddooyinkan dambe ku sugnaa dalka Etoobiya, dhowaanna heshiis la galay dowladda Etoobiya, ayay wararku sheegayaan inuu ku dhawaaqay dagaal toos ah oo ka dhana Somaliland iyo beesha Gadabuursi. Hadalkan ugaaska ayaa golo uu ka sheegay, golo uu markaasi ka hadlayay, waxaana la tilmaamayaa in mar kale uu qarxay dagaalka Ciise iyo Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey Gadabuursi waxa ay ku xaglinayeen Somaliland ama madaxweynaha Somaliland inuu garab siinayo beesha Ciise. Hase ahaatee hadda waxaa soo shaacbaxay in ugaaska Ciise guud ahaanba xiriirka uu u jaray si guudba Somaliland, beeshuna waxa uu u iclaamiyey dagaal ka dhana Somaliland. Qorshahan waxa uu daba socdaa kulan dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Etoobiya Aadan Faarax oo heeb ahaan ka soo jeeda beesha Ciise, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo garabyo kale oo siyaasadeed oo dowlad deegaanka ka socday. Garabyadu waxa ay kulankaasi isaga wareysteen nooc heshiis oo la geli karo oo ku qotoma in Etoobiya ay ku gacan siiso beesha Ciise dhismaha Guban State, iyaguna markaasi ay kala xaali doonaan ama ay ka xallin doonaan badla-aanta baahsan ee haysata Etoobiya, iyadoo lala kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabadaasi ka gadaal uu ugaasku helayay fariimo hanjabaadaha oo uga imanaya sirdoonka Somaliland, kuwaasi oo si toosa u weeraray ugaaska guud ee beesha Ciise. Ugaasku waxa uu golaha uu ka hadlay ka sheegay in tani ay tahay weerar qaawan oo lagu soo qaaday guud ahaan beesha Ciise, lana doonayo in la dhaco deegaanadooda. Waxa uu sidoo kale sheegay in wax xaq iyo xuquuq ah toona ay beesha ku lahayn Somaliland, taasina ay tahay xaqiraad cad oo beeshaasi loo geystay. Waxa uu sheegay in haddii aan diyaar loo ahayn oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu aynan diyaar u ahayn inay saxaan qoondada Somaliland ee beesha, Inay qaadi doonaan tallaabo weliba oo ay uga madax bannaanaanayaan Somaliland inteeda kale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku garab taagneed qorshahan. Dhowr jeer oo hore ayaa la tilmaamayaa in la qaaday tallaabooyin xoogan oo la xiriira arrintan. Waxaa la tilmaamayaa weli inaysan ka harin dowladda federaalka qorshaha lagu dhisayo Guban State, waxaana arrintan wax ka wada xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin sarsare. Waxay u muuqanaysaa marka in Somaliland iyo beesha Ciise mar kale inay fooda isdarayaan, oo xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid barakamale, isla markaana garabyo kale oo siyaasiyihi ay ku lug leeyihiin. Jabuuti waa darafka ugu xoogan ee markaasi arrintan riixaya, isla markaana si weyn uga shaqeynaya. Xataa ugaasku waxaa loo sheegay haddii ay bilaabi karaan keliya Etoobiya in ciidamaha ay aagga dhigaan, Jabuuti waxa ay ballan qaaday inay dhammaystiri doonto guud ahaanba dhismaha Guban State. Oo kulankii ka dhacay magaalada Jabuuti ayaa looga ballan qaaday ugaaska Ciise in loo dhisayo maamul gooni ah bulshada deegaanka, haddii markaasi Samaroonku ay soo raacayaan iyo haddii ay iyaguna dhisanayaan maamul gooni ah, waa arrin markaasi iyaga dhankooda jirta. Hase ahaatee Ciisuhu way tashteen, waxaana ay sheegeen inaysan marnaba ka qeyb noqon doonin Somaliland, aynan ku sii jirayn. Hadalladan marka waxay u muuqanayaan kuba abuuri kara dhiila colaadeed oo deegaanka mar kale ka dhaca iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo deegaanka mar kale martigeliyo. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka waxaa ka jiray tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo milatariga Somaliland ay wadeen, kuwaasi oo dhabaha looga xaarayo in guud ahaanba la qaado tallaabooyin xoogan oo jilbaha dhulka looga dhigayo daafiyada. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi deegaano badan oo Somaliland ka tirsan, gaar ahaan galbeedku, ay ka jiraan. Damacan marka wuxuu noqonayaa mid ka mid ah kuwii ugu weynaa ee markaasi garabyadu qaadaan iyo tallaabooyin kale oo markaasi u muuqanaya kuwa xaaladda kusoo gabagabayn kara jiha markaasi aynan la mahadin doonin. Somaliland iyadu waxay doonaysaa inay difaacato deegaanadeeda haddii dulaan uga yimaado dowladda dhexe ee Soomaaliya amase dhanka iyo Etoobiya. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay culus tahay. Wixii macluumaada uu kusoo kordho qodobkan, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka taagan tahay xiisad culus oo xargaha goosatay, taasi oo u dhexaysa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishtaahi oo garab ka helaya cutubyo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo booliiska. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo lagu riiqmay, khasaare xooggan ayaana jira oo garabyada soo kala gaaray. Koonfur Galbeed ma sheegin nooca khasaare ee markaasi gaaray, waxaana la tilmaamayaa inuu jiro nooc khasaare oo markaasi garabyadu soo gaaray. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay jiraan damacyo kale oo iyaguna kuwan ka baxsan oo jira, maalmihii ugu dambeeyeyna siyaabooyin kala duwan ee deegaanka uu martigelinayay. Waxaa lasoo warinayaa in ay jiraan tallaabooyin xooggan oo dhaqdhaqaaqyo ah oo deegaanka ka jira. Magaalada Baydhabo ciidamada Etoobiyaan ayaa ku sugan. Maanta cutubyo ka tirsan ciidamada Daraawiishta ayaa tababar loo soo xiray oo ilaa gaaraya 500 oo askari. Waxaa la tilmaamayaa marka in tani ay tahay tallaabo istaraatiiji oo dagaala. Khudbadda ayuu u jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ciidamadaasi, waxaana uu u sheegay in Ay isdifaacaan, isla markaana dagaal weliba oo lagu wajaho ay iska difaacaan cid weliba oo weerar ku soo qaada. Tani waxay noqonaysaa marka damac kale oo waali ah oo deegaanku martigeliyo iyo dagaal kale oo la iclaaminayo. Ciidamada Buurhakaba ku sugnaa ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Xasan Elay, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya, iyaguna dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan, waxayna ballan qaadeen in Baydhabo oo 30 kilomitr u jirta inay tegi doonaan. Baraawo ciidamo ayaa la geeyey, kuwa Koonfur Galbeed way ka baxeen, waxaana ay si nabadii ku tageen Kismaayo, halkaasi oo diyaarad looga soo qaadi doono. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay barakamale tahay, isla markaana wejiyo kala duwan ay leedahay. Wixii macluumaada oo ku soo kordha qodobkaasi wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.